Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta waxay shaacisay in ay kordhisay muddada ay u shaqayso dadweynaha ka adeegta wasaaraddaasi. Maxamed Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyo Cabdilaahi Samadoon Cumar oo ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen sababta ay u kordhiyeen muddada ay shaqaynayaan shaqaalaha wasaaraddaasi.
Runtii waxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku wargelinaysaa muwaadiniinta reer Somaliland runtii iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo aan u hayno runtii adeeg muhiim ah. Waxaan ku wargelinaynaa inaanu kordhinay runtii saacadihii shaqada, kadib markaanu aragnay baahida ay u qabaan, markii aanu ogaanay inay jiraan muwaadiniin badan oo aan fursad u heli karin inay gelinka hore ay adeegaas u yimaadaan iyaga oo shaqooyinkooda ku mashquulsan. Waxaa wasaaraddu go'aamisay maanta in adeegyadii ama serviskii ay wasaaraddu u haysay muwaadiniinta iyo hay-adaha dowladda dhammaan inay saacadihii shaqada kordhisay. Shaqada laba shifti ayaa loo qaybiyey. Shift waa shiftiga hore, shaqadii joogtada ahayd oo wasaaraddu ay haysay. Waxaanu kusoo kordhinay marka shifti gelinka dambe ah oo ka bilaabanaya 2da duhurnimo ilaa 6da maqribnimo ama 14ka duhurnimo ilaa 18ka maqribnimo. Runtiina adeegyadaas ay ka heli karaan waxaa ugu muhiimsan qaadashada laysamada, bedelashada, cusboonaysiinta laysamada. Sidoo kale waaxda farsamada ayaa iyaduna diyaar u ah, halkaa diyaar ku ah oo hay-adaha dowladda iyo gaadiidka runtii diyaar uga ah dayactirka iyo farsamada gaadiidka. Sidoo kale qeybta daabacaadda buugaagta iyo bilaydhada. Runtii waxaa muhiim ah in gelin hore iyo gelin dambe in ummadda runtii ama muwaadiniintu ay ka helaan adeegga ay u baahan yihiin runtii wasaaradda. Marka insha Allah biidni illahi alkariim waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta iyo dhammaan hay-adaha dowladda in wasaaraddu ay diyaar idinku tahay xafiisyada iyo goobaha shaqada.
Noocyadiisa kala duwan ee dhammaan liisamada dadku ay u baahan yihiin oo dhan aynu bixino, iyo adeega labaad oo ah buugaagta iyo plate numberska oo iyaguna noocyadoodii kala duwanaa ah. Adeega saddexaad waxa weeye adeega iskuulka barashada xirfadaha wadamarista. Waa intaas, waa inta aan bulshada aynu siino. Laamaha dowladda adeegyada aynu siino ay labada gelinba ka heli karaan waxa weeye adeega dayactirka oo hoostadii iyo makaanikadii iyo ka shaqaynta gaadiidkaba ay diyaar u yihiin labada gelinba, iyo adeega tijaabada gaadiidka cusub ee loo iibinayo dowladda oo makaanikadii iyo geerashkaba isaguna diyaar yahay. Adeega ku-xidhitaanka GPRS-ka, adeega maamulka gaadiidka dowladda loo yaqaano oo lagu xidhi doono gaadiidka dowladda, adeega ila soco ama GPRS-ka. Adeega xadidaadda xawaaraha oo shirkadaha gaadiidka gobollada u kala goosha isagana lagu xidho qalab. Dhammaan shirkadaha iyo gaadiidka dowladdu labada shiftiba way heli karaan. Adeega ugu dambeeya waxa weeye adeega shirkadaha liisamadooda iyo documentigooga laga qabto. Dhammaan adeegyada aan kor ku xusay oo dhan ee wasaaraddu bixiso gelinka hore sida normalka ahayd iyo gelinka dambeba wasaaraddu waa laga heli karaa.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.